Shirkan oo soo bilowday 24-kii bishan islamarkaasna soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo xiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo wasaaradaha bahwadaagta la ah sida Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Gudaha, Maaliyadda iyo Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta ayaa ahaa mid ciwaan looga dhigay shirka maamul baahinta iyo kobcinta wax soo saarka kalluumeysiga 13 degmo oo ah kuwa ku teedsan xeebaha Puntland. Shirkan oo ay ka qaybgaleen golayaasha dowladda Puntland, hay'adaha maxalliga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka xeebaha ku teedsan ee Puntland ee lagu soo doortay doorashooyinkii qof iyo cod ee Puntland ka qabsoontay. Waxaana shirkan muhiimadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland, sida uu sharaxayo wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland, Cabdirasaaq Cabdullaahi Xagaa.
Haddaad hoos u eegtaan, maamul baahintu kuma eka keliya sector gaara. Waxaa looga baahan yahay sektarada kale, qaybaha kale ee dowladdu saameyn bay ku leedahay. Shalay waxbaynu ka taabanay. Haddii booliiskii sharciga iyo xeerarkii aan shalay sheegaynay, laga soo bilaabo xeer shaqaale, xeer maaliyadeed, xeer kalluumaysi, xeerarka garsoorka iyo cadaaladda, intaasoo xeer, xeerka dowladaha hoose iyo siyaasadda horumarinta maamulka heer degmo, xeerarkaasi cidda hirgelintooda fulisa ee riixda waa booliiska degmadaas. Marka haddaanu booliiskii shaqaynayn, xeerarkaasi hirgeli mayaan, mana shaqaynayaan. Kii kalluumaysigu ma shaqaynayo. Haddii ciddii xadkeeda iyo wixii lagu heshiiyey dhaaftaan aan loo helin garsoor iyo maxkamad xukunta iyo meel lagu kala dacwoodo, iyadana fuli mayaan. Laamahaa kala duwan oday dhextaal intaas u ah oo meeyarkiiya oo dadku soo doortay oo ninkii cabanaya, ninka dhinaca sharciga fulintiisa ka cabanaya iyo kii labadii kala cabanaya ay u tagaan oday dhexyaalo oo isu celceliyoon meeyarkii ahaana haddaan la helin, iyadana wax soconayaa ma jiraan. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada iyo talada iyo waxqabadka iyo tusaaleynta halkan la isku dhaafsaday, shirka iyo wixii ka soo baxay iyo sidee la yeelayaa waxa maanta ka bilowda oo caqabadihii iyo duruufihii iyo xaaladihii laga hadlay laga yeelayaa. Waxaa loogu ballamay xafiiska madaxweynaha, shirkadaha ganacsatada ah ee khayraadka badda, wasaaradda kalluumaysiga aan ku casumaynaa berri kuna ballanay wixii 9-ka loo gaaro subaxnimo. Shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka ka yimi ee wasaaradda kalluumaysiga iyaguna waxay ku casuuman yihiin wasaaradda. Iskaashatooyinka, guddoomiyeyaasha ka socda iskaashatooyinka iyaguna waxay ku casuuman yihiin wasaaradda kalluumaysiga. Wixii hoose oo kalluunka khaas u ah ayaynu ka wada hadlaynaa qaybaheena kala duwani.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.